Waa mahadsan tahay. Haddii aan dul istaaga meeshaas xoogaa yar, dadka ma u jilcin kartaa obesity-ga waxa uu yahay?
Obesity-ga waxa uu yahay waxyaabaha ugu badan ee hadeertaan caalamkeenan cudurka ugu badan ee dadka haya waaye. Obesity-ga annaga waxaanu u naqaanaa qofka in miisaankiisi inta loogu talagalay, anagoo eegeyna waxyaabo loo yaqaano BMI oo kaleeto, qofka in uu ka sareeyo 40. Kaasna waxaa lagu cabiraa qofka anagoo barbar dhigayna dhirirkiisa iyo miisaankiisa, anagoo isku eegeyna waxaan u baahannahay in ay noo soo baxdo inta looga baahnaa. BMI oo kaleeto markaa u baahannahay inaan xisaabino inta normalka, waxay ka bilaabanaysaa qofka markaan isbarbar dhigno dhirirka iyo miisaankiisa isku eegno, wixii ka hooseeya 25 qofka usoo baxdo, micnaheeda waxaa laga wadaa normalkii uu joogaa, healthy weight uu haystaa. Qofkii markuu kasoo baxo 25 ilaa iyo 30-kii markuu soo gaaro, ayadana waxay noqonaysaa qofki inuu noqday overweight. 40-ka wixii ka sareeya waxay noqonaysaa obesity, oo qofka wuxuu halis u noqon doonaa cuduro badan oo halis ah oo kusoo wajahan oo caafimaadkiisa wax u dhibi doona. Taasaan ku qiimeynaa iyo waxyaabo kaleeto badan oo ah cabiro jirka oo aan isticmaalno, baaritaano kaleeto aan sameyno. Waxyaabahaasoo idil waxay noo sheegayaan in qofkan uu ku jiro xaaladii obesity-ga ahayd ee maradiga ahayd amaba cudurka ahayd.